Shan faa'iido uu leeyahay malabka cad. Fadlan YouTube-keena barteena caafimaadka dadka cusub tahay subscribe saar muuqaalkan siina share gare. Cilmi baariso dhowr ah oo la sameeyay ayaa lagu ogaaday faa'iidooyinka caafimaad ee malabka cad uu u leeyahay jirka bini'aadamka. Mid ka mid ah daraasadaha ay sameeyeen jaamacadaha Oxford ayaa lagu sheegay in malabka cad uu ku fiican yahay daaweynta infekshanada, caabuqyada ku dhaca qaybaha sare ee jirka, gaar ahaan neef-mareennada. Sida laga soo xigto website-ka ku hadla waxyaabaha caafimaadka ee la xiriira ee Healthy. Malabka ayaa leh faa'iidooyin ka mid ay yihiin ilaa iyo shan faa'iido oo baarayaashu soo xaqiijiyeen. Infekshanada. Cilmi baarayaasha ayaa ogaaday faa'iidada malabka uu leeyahay caabuqyada hawo-mareenka sare. Malabka ayaana hagaajiya qufaca soo noqnoqda ama qufaca daran. Caabuqa ku dhaca dheefshiidka kiimikada jirka, metabolic syndrome. Malabka cad ayaa la sheegay inuu ka hortago fiican u yahay cudurka ku dhaca dheefshiidka kiimikeed ee jirka, metabolic syndrome ama MetS loo soo gaabiyo, kaas oo ah cudur laga helo qaybaha ka mid ah saddex qaybood ee dadka waaweyn ee Mareykanka ku nool. Halbowlaha adkaanshaha arteriosclerosis. Cudurkan halbowlayaasha dhiigu qaado ku dhaca ayaa lagu tiriyaa mid ka mid ah sababayaasha waxyaabaha sababa inta badan ee keena dhimashada adduunka. Daraasadda ayaa muujinaysa malabka cad inuu leeyahay sunlid ku ah cudurka halbowlaha ama halbowle qalalka loo yaqaano ama arteriosclerosis. Caafimaadka caloosha. Malabka ayaa qayb ka mid ah khamiirinta bakteeriyada faa'iidada u leh caloosha laga helo ayaa ka qayb qaata. Malabka sidoo kale ayaa lid ku ah fayraska, arrintaas oo xaqiijinaysa difaaca jirka qofka. Nafaqooyinka. Malabka waxaa ku jira dhammaan nafaqooyinka aasaaska u ah jirka bini'aadamka. Baarayaasha ayaana helay in malabka uu ku jiro 31 macdan ay ka buuxaan oo ay ka mid yihiin macaadinta jirka oo u baahan yahay sida phosphorus, calcium, potassium, magnesium iyo faa'iidooyin kale oo badan ayuu jirka bini'aadamka u leeyahay. Sidoo kale malabka waxyaabaha lagu daaweeyey waxaa ka mid ah boogaha jirka ama dabka iyo wixii la mid ah.